Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ka daawan doontaa Xaaji Official. Haddii aad naga daawanayso barteena Facebookana oo kugu soo dhaweyneynaa, kusoo dhawaa mar kale. Iska ilow Bayern Munich, iska ilow Chelsea. Kulan adag oo adag aa filayna, laakiin waxaa dhacday inay isku aadaan Chelsea iyo Benfica, Flamengo vs Bayern Munich. Waxaasoo dhan ugu Xaaji Official. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan aad nagu cusubtahay, waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saarto, like-na dhaan, siina share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Waa kaga mahadcelina daawashada muuqaalkan. Mar kale kusoo dhawaada Xaaji Official. Waxaa gudagali doonaa sida kulamada ay u dhaceen. Bayern Munich iyo Benfica ayaa Group C kasoo wada baxay, saa muuqaalka aa ku aragteen hordhiciisa. Sidoo kale Flamengo iyo Chelsea ayaana soo baxay. Sidoo kale Group D, groupkaasna sidaas ayuu kusoo kala baxay. Benfica ayaa kaalinta koowaad kusoo baxay oo xalay garaacday, ka adkaatay naadiga Bayern Munich, kulan kusoo dhammaaday 1 gooli waxba. Sidoo kale Flamengo iyo Chelsea ayaa iyankana kusoo baxeen booska ee Group D, kaalintiisa koowaad iyo labaad. Flamengo ayaana koowaad kusoo baxday, halka Chelsea ay kusoo baxday kaalinta labaad, 7 dhibic iyo 6 dhibic. Group C iyo Group D waaba isku natiijo camal waayo. 7 dhibic ayaa leedahay Benfica, Flamengo 7 dhibic, Bayern 6 dhibic, Chelsea 6 dhibic. Marka xali waxaa qorsheynayna inay isku aado Bayern Munich oo kaalinta koowaad kusoo baxayso iyo Chelsea oo kaalinka labaad kusoo baxayso, waana dhacda. Horta kaalinta labaad kusoo baxday Chelsea, laakiin Benfica ayaaba garaacday Bayern Munich. Xitaa xal haddii bareejo la gal lahaa, Benfica iyo Bayern Munich bareejo haday gal lahaayeen, Bayern ayaa booskood kusoo bixi lahayd. 16-ka waxaa ku arki lahayn marka Chelsea iyo Bayern Munich, laakiin ma dhicin. Bayern Munich ayaa la garaacay, Benfica ayaa boos koowaad xigsatay. Flamengo iyadana waxaa waaye bareejaha lagu qabtay, Chelsea ayaa adkaatay. Marka waxay noqotaba groupkii halisku garaac halisku garaac ay noqotana. Markana waa kaa, waxaa isku aaday Benfica iyo Chelsea. Sidoo kalena waxaa isku aaday naadiga kubadda cagta Bayern Munich iyo Flamengo. Wareega 16-kana sidaas ayuu ku tagay. Markan waxaa waaye kulamada xigo lewa, kulamada xigo 16-ka inta laga gaarayo 28-da bisha iyo 29-ka bisha managa soo xigaan. Marka kulamada kale lasii gabagabeynayaa, kulamaha caaba jiro haduu ilaa raal ka noqdo, muuqaaladeena xiga ku daawa doontaan. Waxaa gali doonaa markan suuqa kala iibsiya, waxyaabihii laga qoray Pogba, Neymar, Ansu Fati arkaya. Sidoo kale waxyaalo badanaa jiro, xidigo Barcelona ee la wareegtay, Nico Williams maxaa laga dhahay? Kusoo dhawaada mar kale Xaaji Official. Hadduu channelkeena kugu cusub yahay ama hadda uu kusoo gaaro muuqaalkan, fadlanka garbax, like saar, subscribe dheh haddii YouTube ku aragtay. Haddii barteena Facebook oo kugu soo gaaran, waxaa kaa codsanaya inaad follow noo dhahdo, like-na saarto, muuqaalka meel dheer aa gaarsiisid, share-n asxaabta aa la wadaag. Warkan waa rasmi. Paul Labile Pogba ayaa heshiis rasmi ah la gaaray naadiga kubadda cagta AS Monaco, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis 2 sano ah. Wuxuu marayaa wararkana meesha ugu dambeysay. 24 sac soo aadan wuxuu u duuli doonaa Faransa iyo dhankan Monaco. Wax walba oo tijaabo caafimaadna meeshaas ayuu ku mari doonaa. Wax walba waxaa la gabagabay doonaa isbuucan soo socda, insha Allah. Pogba is back. Wuxuu 2 sanoba banaanka joogo, wax kubad uusan dheelin, kadib ganaax la duldhigay. Hadda ayuu soo laaban doonaa Pogba. Pogba is back. Sidoo kale wararkeena waxaa daba dhigi doonaa oo iyadana rasmi yahay, AS Monaco ayaa heshiis rasmi ah la gaarta Barcelona iyo Ansu Fati, asagoo heshiis kusoo bixi doono. Sidoo kale uu ku jiro option iibsasho ah. Sidoo kale Barcelona ayaa amaha ku fasaxday ninkaas, mustaqbalkiisana ilaalisay. Sidoo kale waxay dooneysaa inuu bandhig heer sare meeshaas oo kusoo bandhigo. Sidoo kale qorshaha caafimaadkana waxa uu mari doonaa tijaabada caafimaad isbuucan. Sidoo kale Ansu Fati ayaa u duuli doona maanta ama beri, hadduu Ilaah raali ka noqdo, sidoo tijaabada caafimaad u maro isla isbuucan. Ansu Fati ayaa saxiixi doona heshiis oo Barcelona ah. Markuu heshiiska cusub oo saxiixana, wuxuu aadi doonaa dhankan iyo Monaco si oo uu soo qaato sanadkiisa amaahda, haddii ay is anfacaana ay gataan. Marka Barcelona qorshe cusub ayaa la imaatay, xidigan ee u luminin, asina bandhig fiican oo usoo sameeya. Neymar is back, asigana waa usoo laabtay kadib coronavirus, wereeritaankii kubadda cagta uu ka weereeray, dhaawacyadii.
Hadda waxaa la rajeynaya in mar kale saaxada kubadda cagta uu kusoo laabto. Wuxuu doonayaa 2026 in World Cupka inuu ka qayb galo oo looga waco xulka qaranka Brazil. Macalin Ancelotti inuu ayuu rajeynayaa. Hadda ayuu banooniga kusoo laabta. Marka waxaa la filaa in heshiis uu saxiixo ilaa heshiis gaaraya December. Maba iska dheereynaya ninkan, 60 bilo kula qaraabana oo taagan yahay. Kadibna January suuquu yaalaabo, naadi cusub ka raadsanaa. Haddii uu kusoo gaar muuqaalkan, fadlan subscribe noo saar, like noo dhisiina, share gare asxaabtaada labaag. Haddii aad ku aragtana barteena Facebooka, follow noo dhe, like noo saar, siina share gare. Waa kaa mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada.